Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Decemberna ay sii gelayso 24, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland ay kusoo qabatay dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi dhex maray Somaliland iyo Khaatumo oo haatan xabsiga laga sii daynayo, iyo xogo kala duwan oo arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo waxa weliba arrinkaasi ka jira oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ooda ka qaaday markaasi maxaabiistii ugu badnaa oo uu sheegay markaasi inuu cafiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, arrinkan oo dadka qaarna ay soo dhaweeyeen, halka dadka qaarna markaasi ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay ku tilmaameen go-aan khaldan oo uu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, loona baahan yahay in maxaabiistani aan sidaasi fudud lagu sii deynin, maadaama weli dagaalkii iyo xaaladii markaasi ay ka taagan tahay gobolada bariga Somaliland. Warkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi markaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa ka jira hadalkaasi iyo warka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, walow ay xukuumadda Somaliland si rasmiya markaasi ayna u sheegin in guud ahaanba ay sii dayn doonto maxaabiistaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada wadanka Itoobiya ay xasuuq ba'an ka geysteen maanta magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaal aada u culus dad badan ay ku dhinteen markaasi maanta uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland iyo dowladda Itoobiya oo markaasi isgarabsanaya. Waxaana guud ahaanba ay tilmaantay dowladda Soomaaliya inuu burburayo markaa heshiiskii Ankara lagu soo galay oo dowladda Itoobiya ay jebisay markaasi qaar ka mid a qodobadii lagu soo heshiiyey. Waxaa arrinkan u imaanaya iyadoo xitaa aynay kasoo wareegin markaasi isbuuciyo, islamarkaana la filayey in labada dhinac heshiiskooda uu hirgalo, balse waxa ay dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed soo saartay ku sheegtay in wax walba ay u muuqdaan inay markaasi burbureen. Warkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Gedo ee dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo meelo badan markaasi ku dagaalamay, oo xitaa ay kamid tahay magaalada Kulbiyow oo ciidamada dowladda markaasi laga saaray. Waxaana mar kale la tilmaamay in ciidamada dowladdu ay u tallaabeen dhanka xuduudka wadanka Kenya. Warkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxay sheegayaan in guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland qaadatay go-aan ah in xabsiga laga sii daayo qaar ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay dagaaladii markaasi dhex maray Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana la ogyahay in guud ahaanba dagaalku weli uu taagan yahay, xaaladuna markaasi ay ka taagan tahay meelo badan oo Somaliland ah, labada dhinacna laga cabsi qabo in dagaal mar kale uu markaasi ka dhex qarxo, la isuguna goodinayo, gaar ahaan dhinaca markaasi Khaatumo ay sheegeen in ay deegaano ka maqan yihiin, magaalada Ceerigaabo ay kamid tahay. Haddaba waxaa la ogaa in isbuucyo ka hor la sii daayey maxaabiis lagu qabtay markaasi dagaaladii markaasi ka dhacay magaalada Ceerigaabo, oo weliba hubkoodii iyo iyagoo markaasi lasii daayey, balse ay dib usoo weerareen magaalada Ceerigaabo oo mar kale qaar ka mid a markaasi ay gacanta Somaliland soo galeen. Balse xukuumadda Somaliland ayaa qaadatay go-aan ah, siday waxuguhu nagu soo gaadhayaan, inay sii daysa markaasi qeybo ka mid ah maxaabiistaasi. Qaar ka mid a dadku waa ay taageereen, halka qaarna ay kasoo horjeesteen. Haddaba haddii aan ku horumarro kuwa taageeray, waxa ay guud ahaanba ay sheegeen inay waddo fiican u noqon karayso in maxaabiis isdhaafsi ay sameeyaan Somaliland iyo markaasi Khaatumo, islamarkaana Somaliland ay ka xidhan yihiin ciidamo aada u tiro badan oo magaalada markaasi Laascaanood ku xidhan, loona baahan yahay markaasi tallaabada noocan oo kale in la qaado si maxaabiista ama ciidamadaasi markaasi looga soo daayo halkaasi. Balse ilaa iyo haatan ma jiro go-aan midaysan oo ay labada dhinac wada qaateen laguna heshiiyey in maxaabiis dhaafsi la sameeyo oo lasii daayo. Somalilandna go-aankaasi ay iska qaadatay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u qaatay, uuna ogeyn markaasi in ciidamadani ay dib usoo weerari doonaan iyo in kale. Dadka arrinkan kasoo horjeedaan waxay leeyihiin markaasi iyadoo weli xaaladdu ay taagan tahay, dagaalkuna ay markaasi labada dhinacba weli xabaddu isugu jirto, gaar ahaana Khaatumo markaasi laga cabsi qaba in dagaal kale ay soo qaadaan, sababta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ku kalifaysa inuu tallaabadaasi qaado lama garanayo ayaa la leeyahay. Maxaabiis fara badan oo markaasi dhowr boqol ah ayaa laga sii deynaya xabsiyada Somaliland, gaar ahaana kuwii dembiyada fudud markaasi galay ayaa lagu sheegay markaasi war-saxaafada ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. Waxaana la sheegay in guud ahaanba ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu farayo in lasii daayo markaasi maxaabiista dembiyada fudud galay. Maha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu cafinayo markaasi ama madaxweyne Somaliland uu cafinayo oo cafis madaxweyne ay ku baxayaan maxaabiist tiro badan, balse waxaa inta badan la sameyn jiray markaasi waqtiyada ciidaha iyo munaasabadaha kala duwan. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kusoo beegay markaasi waqtiga uu isagu markaa xilka si rasmiya ula wareegay, waxaana uu doonayaa in uu Somaliland ka bilaabo markaasi waayo cusub oo siyaasadeed. Si kastoo xaalku hadlaba, waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba markaasi xukuumaddiisuba ay go-aansadeen ayaa laleeyahay markaasi in tallaabadaasi ay qaadaan, walow si rasmiya aanay ugu dhawaaqin arrinkaasi Loona shaacinin in la sameyn doono arrinkaasi, balse haddii warku uu soo baxo markaasi wax ayaa ka jira. Warar kala duwan ayaa naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo, waxaana wararku ay tilmaamayaan inta badan maxaabiistan laga sii dayn doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ay ka mid noqon doonaan markaasi maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo ka dhaca. Waxaa sidoo kale dadka kasoo horjeeda arrinkan ay tilmaameen in ay noqon karayso markaasi mid niyad jebisa ciidamada Somaliland oo iyagu ilaa iyo haatan howlgallo ballaadhan ku jira, oo weli markaasi ay soo fadhiyaan ciidamada Khaatumo, mar walbana laga yaaba markaasi inay weerar kusoo qaadaan. Dhinaca kale, waxaa xiisad aada u xoogan ay ka dhexaysaa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta mar kale ayaa dagaal aada u culus oo dad badan ay ku dhinteen markaasi labada dhinac uu dhex maray. Ciidamada Jubbaland ayaa la tilmaamay inay weerar xoogan ku qaadeen ciidanka markaasi dowladda federaalka ee ku sugnaa magaalooyinka Kulbiyow iyo sidoo kale magaalada Doolow. Doolow maalmihii ugu dambeeyey waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka markaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu markaasi haatan Etoobiya la xidhay, waxaana uu marna markaasi jooga oo marna uu joogaa markaasi magaalada Doolow. Haddaba qorshe ballaaran oo dowladda markaasi markaa Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee wadanka Etoobiya ay soo wada qorsheeyeen ayaa la doonayay in magaalada Doolow looga saaro ciidamada dowladda, maadaama ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay rabaan markaasi in magaaladaasi Doolow ay dowladda federaalka kula wareegto. Qorshahan waxa uu ahaa ayaa laleeyahay markaasi qorshe hore ay ugu soo heshiiyeen Jubbaland iyo markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya. Haddaba maanta dagaal aada u culus ayaa dhacay, waxaana la tilmaamay in dad fara badan ay ku dhinteen, ciidamada dowladdana laga saaray markaasi waa ciidanka booliska ee degmada ku sugnaa ee laga saaray saldhiggii degmada Doolow oo si xooga markaasi looga saaray, iyadoo hobiyaal iyo hubka culus loo adeegsaday markaasi magaaladaasi Doolow. Dowladdu waxay sheegtay in markaasi Etoobiya ay geysatay mar kale guud ahaanba xasuuq iyo dhibaato aada u weyn oo ay ka geysatay markaasi gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay markaasi war-saxaafadeed ay uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna ku eedeysay ciidamada Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa falkan xadgudubka ku tilmaantay wixii ay guud ahaanba labada dhinac hore uga soo heshiiyeenna in ay ka baxday dowladda Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa falka xadgudubka ee maanta ay ciidamada Etoobiya ka geysteen magaalada Doolow ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay dowladda. Qoraalkan ayaa kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: saaka abbaara 10-kii markaasi barqinimo ayaa ciidamada dowladda Etoobiya weerar lama filaan ah ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada qaranka Soomaaliya ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid qorshaysan oo markaasi ay dowladda Etoobiya kasoo shaqeysay, islamarkaana ciidamada Etoobiya ay ku beegsadeen saddex saldhig oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale ciidanka booliska iyo kuwa milatarigaba. Nasiib daro, intii uu weerarku socday ciidamada Etoobiya ayaa dil iyo dhaawac u geystay xubno ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo ku sugnaa markaasi xarumahaasi, ayaa lagu yidhi warka dowladda Soomaaliya kasoo baxay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waxyeelo soo gaadhay dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Doolow oo falkaasi uu ka dhacay. Waxaana guud ahaanba dowladda Soomaaliya sheegtay in dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiska ay kusoo galeen magaalada Ankara inay dowladda Etoobiya u muuqato markaasi inay daaqada ka tuureyso, ayna guud ahaan waxba kama jiraan ay kasoo qaadayso heshiiskaasi. Mar kalena waxaa guud ahaan burburaya heshiiskii lasoo dhowdhoobay ee wadanka Turkiga markaasi ka dhacay, kaasi oo markii horeba la arkayay inuuna cago badan ku taagnayn. Waxaana taasi loo arkayaa inay fursad kale u noqon karta markaas Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaanba uu dib usoo markaasi nooleeyo heshiiskii ka dhexeeyay markaasi dowladaha Etoobiya iyo Somaliland. Waxaase haatan xaalku uu marayaa meel aada markaasi u halisa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay la xidhiidhay markaasi dowladda Masar. Oo xaaladdu markay xumaato markaasi dowladda Soomaaliya waxa ay u carartaa ama dhankeeda ay aadaa markaasi dowladda dalkaasi Masar. Welina markaasi xaaladdu waa ay markaasi cakiran tahay. Magaalada Doolona waxaa haatan jooga ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Etoobiya oo isgarabsanaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.